Codkii koowaad oo u hadlay, codkii koowaad oo Soomaali u kiciyey, qofkii koowaad ee wehelka koowaad u ahaayee waqtiga la qaadan jiray ee la sheekeysan jiray, fiidiyoyada laga soo duuba aan arki jirnay, horta aduu ahaa. Abaalka loo galayna inta ugu badan adaa ku leh. Wallaahi runta markii laga hadlo, inaad khayr badan Allah ku siiyo, walaal jiraa tahay. Qof kasta oo Soomaaliya waxaa laga yaabaa asagoo keligiis hadduu hadli lahaa inaan loo dareemeen sida shalay loo dareemay, laakiin codkaagu helay. Ninkan anugu waa arki jiray si degan oo yacni akhyaarnimo ku jirto. Anigu waxaan isdhihi jiray, niyow kan yar philosophy miya qaabku u hadlayo, maasha Allah. Niyow kii dalkiisa iyo diintiisa anfaca Allaha kaa dhigo. Kumujaawow, Ilaahay ummadii ku garab istaagtay ee kuu ducaysay ducadooda Allah ku aqbalo. Qalbiyada ummadda sida Ilaahay kuugu dabciyey ee kuugu furay sabca samaawaadna Allah kuugu furo. Ducadii laguu duceeyey Ilaahay mid maqbuula ha ka dhigo. Ilaahay ha ku siiyo caafimaad inta cimrigaaga kuu qoran aad ku taamtid oo dalkaaga iyo diintaada iyo dadkaaga iyo awlaadaada iyo waalidiintaaba iyo wixii dee kugu xiriira iyo Soomaaliya o dhanba aad ku anfacdid. Weliba waxaan jeclaan lahaa, maadaama Soomaali waa iska curiosity miran moogta, qorshahaaga, balaankaaga caafimaad ahaan maxaa kuu qorshaysan? Operationa aa gelaysa ma jiraan saan xaaladaada ula soconno? Dhakhtarkaaga muxuu ku yiri? Update yar mana siin kartaa?
Horta Qaalido, aada u mahadsan tahay. Halkan waxaan rabaa inaan aada uga mahad celiyo qof walba oo yacni garabkayga soo istaagtay oo walaalkay Burciid uga horeeyo. Yacni one minute, one minute.
Commentiga waxaan ka arkaa, Khaalido habeenkii maxaa u imaan weyday barnaamijkiisa soo dhoweyn baa anugu imid qolkaan, isla qolkaan aan imid, waana caawiyey oo barnaamijkii dee linkigii qolkiisa page-kiisa saaraa baan ku caawiyey. Habeenkii xataa dad badan oo walaahi ila soo xiriiray oo giftaraa page-kay ku caawiyeen, gift ma dirin.
May, guys, anaa hadda idiin sheegayba Qaalid hadda waxaa malena linkigii weli ma shaqeyna umaleyna. Aniga shaluu isoo wacay, jaa u dhaha ka qaad baayada, waa ka qaaday. Top donorka haddaa fiirisaa, Qaalid lacagtuu diray qof dira xitaa ma jirto meeshayna ku qoran tahay. Ani waana isdhahayaba xitaa marka arkaya weliba lacagtu pound ahaana u arkaysiin maana dollar markii la dhaho way ka badan tahay lacagta la dira. Guys, ma fahmin? So yaa Qaalid uu ka qayb qaatay. Muhiimaduna waxa waa, guys, xitaa Qaalid dad badanaa ku xiran. So Qaalid markuu dhaho wiilka waa taageeraynaa yuuse welwelin, xitaa Qaalid tiimkiisu xitaa macnaha way ka qayb qaadanayaan, ma fahan? So annaga taasaa naga badan. Sidaas lamida Qaalid ay ku wereeriyeen. Ani anoo jaawo isla hadalna leefka soo gal dhahna oo meeshaydaan fadhiyo is arki weyne. Marka dadka ilaana waa isoo wacaya, leefka soo qabsa, leefka soo qabsa. Waran waxaan isdejiya, aniga meesha inaan ka soo muuqdo muhiim ma aha.
Habeenkii may waxa lagu wareera magacuu ahaa inaad magacii hore la raadinaya inta badan mogta.
Ha, aniga dir waaba jooga, waa isla hadal wiilka leefka soo galaan ku dhaha, wuu soo gala, waa joogay. Xitaa markuu saa u soo galay Fiore wax waa soo diray ee Fiore ma la arkaayo, ma fahamta adiga? Soo markii dambe waxaan dhahay muhiim maahanba adiga inaa meesha soo korto, wiilka haddii laga qurxina barnaamij khatar u socda, hal isdejiya camal. Marka Qaalid saaxib yaal qayb weyn uu ka qaatay. Rag badan waxaa jira barnaamijkana qayb weyn ka qaatay, dee magacyada qaarna waa la ilaawayaa. Marka dhammaan dadku way mahadsan yihiin. Muhiimaduna waxaa wiilka in la caawiyo. Qaalid hadduu imaaday, hadduu hoos wax ka abaabulo, labaduba waa isku mid, ma fahanteen? So aad u mahadsan yahay Qaalid. Wiilka taageera public iyo mid private inta waa u muujiyey, xitaa Snapchat iskala hadleen. Qaalid ana xataa fariinteeda muu arkin, ma fahanteen? Mar hore asagoo videogiisa isoo gaaru dhahayo jaaw diyaar waa saaba ku taageersana, qoraal u qora, u mahad celiyey. Qaali maalinta wuu noo imaaday inta anaa u sheegaba xitaa waxaan ku dhaha linkiga anaa samaysan. Marka hadduu TikTok xataa wax ugu dira lacagta half TikTok ka qaadanaya. Marka meeshii kaluu ku qurxiyey, ma fahanteen? Waana arki lahaydeen haddaa garanaysin sida loo fiiriyo top donor yaasha, waa arki lahaydeen, ma fahanteen? Qofka lacagta ugu badan bixiyo, ma fahanteen? So
Burciidow, waa runta, yacni maasha Allah, horta wax walba si fiican ay u dhaceen. Ummadda Soomaaliyeed qof walba yacni ii gurmata aaday u mahadsan tahay. Especially xataa ragga videoyaalka iisoo sameynayay, ragga muuqaalada duubo, dhammaantiin aada u mahadsan tihiin. Dadkii giftiyada ii diray, qof walba oo kasoo qayb gashay ma kala qaadqaadayo. Qaalidow, yacni waxay dhahdaa news update na sii niyow. Aniga horta hadda waxaan ku jiraa yacni sidii lacagaygan ula.
Bixi lahay. Lacagahoo dhan markaan isku helo kadib, waxaa ii xiga insha Allah dhaqaatiirteyda inaan la fariisto oo ballan aan ka qabsado. Dadka la socdana way ogyihiin. Hadda muddo adiga 8 bilood ka hor ah lugta bidixa la iga qabtay. Marka wax allaala waxay ahayaa la gara waayey. Qofkana yacni markii oo keli in loo geliyo loo diyaarinayo, inuu xanuunsan yahay lama rabo, inuu caafimaad qabaa jirkiisa oo dhan. Marka daawo 6 bilood ahaan qaatay, daawadu waa ii dhammaatay. Dhaqaatiirta marka waxaan ku dhahay, "Waiting listigii keliyaha ma igu celidaan?" Marka waxay dhaheen, "Jilibkaada wax ku dhacay ilaa hadda waa ku wareersannahay. Marka bilooyinkan soo socda xaaladaada caafimaadaan la soconeynaa, kadib waiting listigan kugu celineynaa." Waiting listiga markii lagugu celiyana, waxaa waaya micnaheeda diyaar waxaa u tahay in keli lagu geliyo waaye. So markaas ay igu celiyaan baan waxaan kala hadli rabaa dhaqaatiirta, yacni in barnaamijkan hadda oo ii dhacay aan markaas rabo inaan sameysto, aana u diyaarsanahay. Sidaasna ayakii warqado iyo ay igu qoraan, kadibna meeshii aan wax ku habaysan lahay aan saas ugu safro. Marka laakiin wax walba waxaa ka horeeya waxay tahay jirkeyga. Haddii xataa hargab ku haayo, haddii yacni fluid ama wax qabow xataa si u xanuunsantaa, qandho ku hayso, keli laguma geli. Marka kolley dhaqaatiirtay ku xirantahay taas, waana la hadlaa insha Allah.
Oo wax kasta waxaa ka horeeya horta jirkaaga inuu stable yahay oo yacni uu u diyaarsan. Waa runoo dadka xataa blood pressureka qaba, dadka diabeteska qaba, qof diabetes qaba markuu jaba maaragta sokortiisu hadday kacsan tahay xataa lama kabi karo.
Damn.
Ha, waa in sokorta la dejiyo. Dhiigkar hadduu qabo, dhiigkarkiisa la dejiyo. Niyo Ilaahay caafimaad buuna siiyey, alxamdulilah. Wiilkaasna Ilaahay caafimaad
Qaaligu waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa. Aniga xataa hadda waxaan leeyahay dhiigkar aan leeyahay, waa ujeedaa. Kan waa bahalka pressureka. Yacni mar walba mashiinka lagu xiraayo, yacni waa la cabiraa. Markaa dhammaysid waa la cabiraa. Dhaqmada markaa ku dhex jirta haddaa wareer yar dareentooda waa la cabiraa. Saasay tahana saddex kiniiniya u qaataa, ma fahantay, oo blood pressure ah. Hay ima ah, hadda waa degan yahay, kiniiniyadaasaa lagu ilaalinaa. Laakiin haddii kili la ii geliyo waa
War Anis soo qabta, Anis soo qabta. War la jira imaada, soo qabta. Laandheera, laandheera, soo qabta Anis. Anis maa la horta wiilka mise?
Anas, Anas.
Anas.
Anas miya? Haa, Anisa u qor. War soo qabta ninkaa boqorkaan iyo boqor Ilaahay. Ay wad ku soco soo ajaab soo.
Ciao, Anas, soo dhow sax.
Dhow Anas. Marka si automatically oo u baxaa haddii xataa maaragtay dhiigkarka, yacni waagii hore oo dhaqmada aan sameynaya, xataa kelida markii la ii geliyey si automatically oo u baxaa, ma fahantay? Marka alxamdulilah waay qofka sababtoo ana dhiigkarka waxaa keenaya waxay tahay isbuuc walba saddex mar dhiigaada in la karkariyo oo uu kaca qasab waayo. Bas waa kaasaa ma jeedaa.
Kada ahna inaad ka leex, ka leex. Wallaahi caloosha ay xanuunta markaan arko mashiinadaas. Ka dhaaf.
Anoo kalaa taa miyaa, saaxiib?
Wallaahi inaad fiiri, weliba kin ujaawow, in adeerow adaa hadalka ku watee, mid baan kaa codsanayaa. In adeerow, dad waxaa jiray barnaamijkaagii si khaldan uga hadlay. Caafimaadkana Ilaahay baa bixiya. Haddii Ilaahay qof xanuun ku ridanaya, waa Ilaahay iyo wixii uu u qoray. Qof kasta oo bini aadan ah oo si khaldan barnaamijkaaga uga hadlay, Ilaahay dartiis caawa 3000-da maanta subax weeye, 3000-da hortooda si qalbiyana u cafi. Cafiskaasna Ilaahay adiga caafimaadka kugu bedelo.
Aamiin. Horta Qaalidu waa mahadsan tahay. Waxa social media ka socda waa arkay, saaxiibow. Anigana niyo xiqdi iyo xaasidnimo ma aqaano, horteedaan u socdaa. Keliyahayga xataa inaan waayo dadaa u sabab ahay, laakiin saasay taa uma qaban, ma fahantay? Waa iska cafiya aniga, saaxiibow. Maxaa la yiraahdaa, wallaahi qaraarac badan oo aa soo mara waa jirtaa, laakiin anigan waxa aniyow si nidaama caloosheeda waa ii furan tahay, saasaan ku seexdaa, ma fahantay? Waxaan taaganahay dad badan oo aniga qaraac soo marsiiyey oo yacni aan isla soo jabna way jiraan. Dadkii meeshii aan kusoo jabna meel ka hooseyday maanta joogaan, ma fahantay? Anigiina waxa waaye waa kaasaa maanta waa taagtaagtay. Soomaali weyn oo dhan, ummadda Soomaaliyeed aa ii kacday, alxamdulilah. Dee wax yar iyo wadkaa dhiman, ma fahantay? Marka niyow aniga cid waa arkaa social media, wallahi anoo qoslayaan daawadaa. Dad xataa yacni macnaha war aniga waxba ima xanuujiyaan. Commenti qaldan xataa haddii la iisoo qoro waaba ku farxaaba, ma fahantay? Taas ima celiyaan aniga.
May Xataa hadday isu ku dhibin.
Mar walba cafis baa adiga dhankaaga jira inaad cafisid.
Qaalidow, maxaa makase ninkaan laba hadaloo igu yiri oo waxaa jirta aana ilaawin, ma fahamta? Hadal ahaay mar waxaa jirta Soomaali iska taqaantaa nin buu koo boqol kuu talisa waay moogtaa intuu xanuunsaday baadii meelahaas inta geeyeen waxay dhaheen ninkaan subag iyo waxaa la siiyo, ma fahamta? Adi markaas balaa inta ku dardareena ninkii indhihiyaa madoobaaday, ma fahamta? Waxba uu arki waayey. Markaas waxay dhaheen ninkii macnaha xanuunkii buu indhala-aan ku darsada.
Manaway, waa ku salaamaya walaalka Khaalid, sidoo kale Ojawa, my brother, aad baa ku salaamaya.
Anas, Anas, soo dhawow.
Haddaay hoos baan dhegaysanayay markuu dhahayay wiilkan hadalladiisa waxaan israa ma philosophy ba niyow. Anigu wiilkan maalintaan arkay ilaa hadda mar walba markuu hadlaayo inuu madaxweyne khudbadeynayo kala dareemaa, ma garatay?
May, wallahi waa nin wallahi waa wiil yar oo caqli badan wallahi.
He is very smart, caqligiisa, deganaanshihiisa, ereyada hadalka su u helay og yahay. Marka maasha Allah walaalo, waxba kaama xumaanayaan. Ummadda Soomaalida oo dhan baa kuu soo wada ducaysay. Ducadaadana hal mar maahane mar walbana kuu ducaysa. Wallaahi inta boqolaal qof ee ila soo hadashay maadaamuu nambarkaygii public ahaa oo duco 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 yacni saayid kugu soo ducaynaysay lama soo koobi karo, ma garat? Marka walaal waxba kaama xumaanayaan insha Allah wax walbo.
Maya. Ninkii Anasow kan Ujawa waxaan ka rabaa oon caawa uga fadhiyaa oon maanta uga fadhiyaa oon ka codsaday inaad si biniyaa wixii hore noloshaada iyo dadkii hore kule hore u cafisay, wixii miidiyaha barnaamijkaagu intuu socday carqaladaynayay ama dhambaalada khaldan gudbinayna
Qaalidow, Qaalidow,
ku tuf inaad cabka alle laabta usii daa inaadeer. Ilaahay caafimaad ha ku
Qaalidow, gadaal ha noo celin. Dhimay meesha waxaan rabaa hal arrin inaan idinkaga caddeeyo. Leefka wiilka intuusa soo gelin aarka Sanaag waxaa isagoo kool ku jira ii keena Shakiib. Shakiib iyo aarko isla socda ay ii yimaadeen. Meeshaan ku wada hadalnay. Anigu aarka arrintiisa xataa waa ka xumaada markaan arkay. Kadib markaan aarka xataa waxaan ku dhahay waxaan kuu maleynaya intaan ka roon. Marka saa maxaa qaldanaa ku dhaha. War wuxuu yiri ninka waxba u karkarina, waxba uma diidani. Ilaah wuxuu kasay anoo aarka la hadlayo oo Jaawa isoo wacay. Nin waxaan dhahay wax la noqonayo lama oge oo Jaawana aan soo qabtay saa iskugu calool fiyoowaadaan, ninka aan soo saaro. Soo qabu yiri oo Jaawa soo qabtay meesha oo Jaawana uu ku hadlay. Waa intaana leefka soo gelin macnaha 20 daqiiqo ka hor aan umaleynaa, ma fahanteen? Soo arka wuxuu dhahay waxbaa u karkarinaya ninka, anigu kama soo horjeedi, ma fahanteen?
No, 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 no.
So marka saaxiibayaal, gadaal yaa Qaalidow, Horta Qaali, hal ku sheega, legend, Qaali.
Burciidow, inaadeer waxaas waa bullshit. Inaadeer fiiri fiiri may Burciidow, inaadeer mid aan kaa dhex galo. Hadalka hadalka kaama jare Hadalka kaama jare inaadeer, waxaan bidiidayaa mataqaanaa inaadeer Soomaali waa wada dhiban taha, qof dhiban lama waayo oo Soomaaliya niyo.
Maya, waa ku siinaa hal mar isfahanno, Qaalidow. Aad iyo aad.
Maalin walba inta publica soo fariisatay inaa hadalla la quwiya oo qaab daran ku hadashid, hadhowna aad isku dhaqdid ama excuse ka dhigatid dad baan u kicinaya maaha niyo. Dadka iimaankaa kiciya, naxariistaa kicisa. Annagu ma robot baanaa charger markii la geliyo shaqaynaya?
May.
Waxaas inaad jooji dee inaad ero dadka dhigooda waxaas no.
Maya, waa saanta. Okay, Qaalidow, midaa kuu sheegaa saaxiibow. Horta qalbiga qofka lama daalaca kara, moogta? Hadallada qaar waa laga qurxan yahay in la dhaho waa saxan tahay. Hadda waxaa jirto anigu adiga meeshaas isku aragtiyaan kan hadda waxaa jirto gabar loo ololeynayay, waa ujeeda kuwa waxay samaynayeen. Anu xataa waa la yaab, waxaan dhaha siduu nin kale aniga i dhihi karaa hadalkaas u dheh ayagoo gabartii si qaldan wax ugu raadinayo, ma fahamti? So waxaa dhacaysa ma marka qaar qofka hadalkuu dhahaya isagoo laga qurux badan yahay hadduu qofkii ku dhaho aniga waxaan saan kalama jeedin, saanaa kala jeedin, uurku baala ma nihin dee qofka macnaha qalbigiisa anagu ma akhri karno, ma fahamti walaalkeeyo? Laakiin hadalka ma laga qurxanaa uu dhaho qofka saaxiiba waa ogyahay in laga qurxo.
Laakiin waxa soo noqnoqda Waxa soo noqnoqda adiga hadda Burciidow, Yurub baa degantaha soo maha?
Ah.
Maalin haddaa makhaayad ku dagaalantid, kaba soo qaadba meel baa cafeteria ku cafisay, kafee ku cafisay, waa ku dagaalanta. Bil kadib haddaa isla makhaayad kale ama isla makhaayadii ku dagaalantid, maalin kale haddana isla makhaayad cafeteria ku dagaalantid saddex jeer, boolisku caadiista waxa la yirahdaa jira moogta maxkamadda markii lagu keenayo qofkaani dhaqankan wuu soo celceliyey, wuu caadaystay. Waxaan inaadeer waa wax soo noqnoqday. Qofka in adeer dadku caawinayaan dadka qofka caawinayaan in adeer
Qaalid, waa ka